Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arba, barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno maanta. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Waxaa ka mid ah duqeymo culus oo ka dhacay Gaza, iyadoo dhanka kale muqaawamada reer Gaza iyaguna ay madaafiic ku weerareen deegaano Yahuudda xoog lagu soo dejiya oo ku dhow magaalada Gaza. Duqeymahan waxay kusoo beegmayaan xilli xalay uu sheegay Donald Trump in rajo laga qabo xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladahaas iyo xaaladda guud ee Gaza war baan idinkaga hayaa. Netanyahu oo ka hor inta aanu u bixin magaalada Washington toddobaadka soo socda doonaya in uu kulan ballaaran la qaato golihiisa wasiirada si ay uga arrinsadaan xaaladaha xabad joojin sida ay ku hirgeli karto Gaza iyo dagaalka sida loo dhammayn karo. Haddaba kulankaas oo la sheegay Sabtida inuu dhici doono. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa saxiixay in la xayiro wada shaqayntii Iiraan ay la lahayd hay-adda atomiga adduunka. Haddaba arrinkan ayaa walaac waxaa ka muujinaya Midowda Yurub. Haddaba dhanka kale wararka soo kordhay waxaa ka mid ah oo warka xiisaha leh maanta aan idiin hayo, Maraykanka inta uu ku mashquulsanaa Bariga Dhexe iyo howlahan ayaa lasoo dhex galay gudihiisa, kadibna waxaa askartiisa laga sii qoranayay askar u shaqaysa Shiinaha. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka oo war la yaab leh sii daysay ayaynu barnaamijka iyana qaybaha dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Arbaca aan idinkugu soo gudbin doonaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka xilli Trump xalay uu sheegay inuu rajo ka qabo xabad joojin 60 maalmood ah in marka hore laga hirgeliyo Gaza, uuna sheegay in Israa'iil ay ka aqbashay arrinka oo markaa Xamaas laga warsugayo, ayaa maanta waxaa la sheegay in Israa'iil ay weeraro cirka iyo dhulka ah ku qaaday Gaza. Saaka ilaa hadda waxaa la leeyahay bambooyin waaweyn ayay ku garaacaysaa magaalada Gaza. Waa la isweydiinayaa, aawo xabad joojintii uu sheegay Trump, aawe? Marka xaalku halkaasuu maraya. Haddaba aan idintusoo warar goordhow ay qortay telefishinka Aljaziira oo leh weeraro cirka iyo dhulka ah ayaa waxaa la sheegayaa in markaa ay ku qaaday meelo kala duwan marinka Gaza ah. Warbaahinta Falastiiniyiinta waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weeraro cirka iyo dhulka ah ay ku qaadeen goobo ballaaran oo ka tirsan marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegay magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis in markaa laga maqlay qaraxyo waaweyn, iyadoo dhanka kale koonfurta iyo bartamaha Falastiinna la sheegay in dhibaatooyin ay ka jiraan. Haddaba warbixinno la helayo ayaa waxay sheegayaan in dadka Yuhuudda ah ee ku nool agagaarka Gaza ay aada uga argagaxeen waxaa dhacaya, waxaana ay ciidanku ku wargeliyeen in xaalku uu yahay garaacis la garaacayo Gaza. U fiirsada culayska hubka lagu garaacayo Gaza maanta uu leeyahay. Waxaa cabasho iyo cabsi ka timid kuwo deris la ah Gaza bannaankeeda oo Yahuuda oo meesha degan ayaa qayliyay. Waxay dhaheen, "Waxaan qaraxyada maxay yihiin?" Markaasaa waxay leeyihiin Israa'iiliyiintii ciidankoodii, "Isdejiya, waxaanoo dhan waa bam aan ku garaacayno Gaza." Oo sootii xalay lalahaa xabad joojina Israa'iil ogolaanaysaa, sidee waxu jiraan? Waxaas waa iska ruwaayada meesha nagtaan ka wadnaay dheh. U fiirsada. Marka meeshan waxaa leeyahay khiyaamooyin badanaa jira. Ninka Trump la leeyahay warkiisu meel loo raaca male. Ninaa wuxuu soo booda, wuxuu ninkaas kalaam run ah maba yaqaano yidhi, weligiin ha uga tashanin oo yidhi war sax ninkaas. Marka hadda marka waxaa leeyahay xaalku halkaasuu marayaa. Dhanka kale muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa iyaguna wixii tabartooda ah ku jawaabaya. Xabad joojintii la sheegaya aawe? Aaway xabad joojintii? Haddaba aan idintuso War goordhow isna soo dhacay, Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay duqeeyeen deegaanada Yahuudda la dejiyey ee layidhaahdo Niiru Isxaaq iyo Miftaaxiim, iyagoo ku weeraray gantaalo ay ka ridayeen Gaza. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay garabka militariga Xarakada Islaamiga ee Xamaas inay duqeeyeen meelaha Yuhuuddu ay degan yihiin ee magaalooyinkaas, kuwaasoo la sheegay inay ku garaaceen gantaalo noocoodu yahay Q20 oo markaa ay kasoo ridayeen gudaha marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in deegaanadaasu ay ku sugnaayeen taangiyada iyo hubka ciidanka ay kusoo weeraraan Gaza dhinaca waqooyiga Khan Yunis. Nin walba tabartiisa laysgaraaca. Marka meesha wax xabad joojin la yidhaahdo oo xataa raadkeedu muuqdo xataa malaa lagu leeyay. Xalayna muxuu lahaa? Israa'iil waa iga aqbashay 60 maalmood oo xabad joojin ah. Xamaas waxaan ka codsanaya iyaduna inay aqbalaan. Haye, xabad joojinta aawa? Bamka ay ku ridaysaa lagu leeyahay maanta laa cadad walaa xisaab, waa iska soo ridaysaa. Xabad joojin markii lasoo hadal qaado way soo garaacaysaa. Marka sheekadaasu marka waa lala yaabay, wax la yaab lay noqotay. Haddaba marka waxaa leeyahay Netanyahu toddobaadka soo socda ayuu rabaa inuu aado Maraykanka si uu ula kulmo Trump. Marka wuxuu ballansaday Sabtida soo socota golihiisa wasiirada iyo saraakiishii oo dhan inuu kulan la qaato oo markaa ay isla wax isla meel dhigaan, kadibna uu baxo. Waxa uu Trump doonayo, haddii xabad joojin doonayo, haddii dagaalka sii wado hoose ay tahay, waxay doontaba ahaata in iyaguna ay sii shiraan. Haddaba markaan idintuso, waxaa leeyahay kabinetka golaha wasiirada Israa'iil ayaa ka hadli doona arrinta ku saabsan isdhaafsiga heshiiska maxaabiista maalinta Sabtiday ka hadli doonaa galabkii. Haddaba warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay sheegeen golaha wasiirada ee amniga ee kooban ee kabinetka ayaa wuxuu yeelan doonaa shir dhammaystiran oo ku saabsan in markaa gelinka dambe maalinta Sabtida ah isugu iman doonaan, kaasoo ay kaga arrisan doonaan arrimaha wadahadallada la sheegayo iyo weliba safarka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ugu socdaalayo Washington. Kanaalka liraa 12 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu sheegay in Netanyahu uu doonayo in wax laysla ogol yahay uu ku baxo. Marka waa arkaysaa. Marka waxaa leeyahay ninkan Sabtida ayuu golihiisa wasiirada iyo wixiisa la kulmayaa, kabacdina wuxuu aadayaa Washington. Marka meesha wax wadaxaajooda iyo wax nabada iyo wax socda male. Marka Xamaasna wax maaragtay wara oo arrinkaa ay ka soo saartay ma jirin oo aan ahayn warkeedii hore ee ahaa annagu wax kasta diyaaraan u nahay, maxaabiista hal maalin inaan dhiibno diyaara u nahay, laakiin waa in heshiis la keenaa, xabad joojin dhammaystiran oo aan dib la isugu soo noqon, ka bixitaan Israa'iil ay isaga baxdo Gaza iyo meelihii ay qabsato o dhan, iyo weliba in cunaqabataynta laga qaado dadkan oo xuduudaha la furo. Shuruudahaas waa asali taagay. Israa'iilna waxay taagan tahay dagaal ma joogsanayo ilaa hubka ay dhigaan Xamaas oo ay halkaa ka baxaan. Xamaasna waxay tiri hubkan weligeenna ma dhigayno, waa le-anaynaa maahan. Marka waxaa lala yaabayaa marka sida ay wax ku hirgeli karaan iyo sida ay wax ku socon karaan iyo sida laba qolo oo meelaha kala taagan ay nabad iyo wax u gaari karaan. Marka waa la arki doonaa kolay waxa uu ula jeedo iyo xaalkiisa waa arki doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena ugu horeeya aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu saxiixay in la hakiyey wada shaqayntii Iiraan ay la lahayd hay-adda nuclearka adduunyada u qaabilsan atomiga. Nimankaa maba la shaqaynayna dheh. Nimankiyaa soo baareen meeshaa soo arkay ninka waxaa dhamoo na basaasay oo na dabagalay oo waxyaabahan sheegay waa nimankana dheh. Marka maba idinla shaqaynayn dheh, nuclearkeena hanoo fiicnaada ama hanoo xumaada, annagaa waxaan habaysanayn, cid dambe oo na baaraysa male. Marka arrinkaasuna waxaa la sheegayaa wuxuu dhabarjab ku noqonayaa qorshe ay doonayeen Yurub iyo Maraykanka iyo oo ah in maaragtay bal arrinkan wax laga qabto oo xaalkiisa la ogaado meesha ay wax marayaan. Haddaba marka aan idintuso madaxweynaha waddanka Iiraan, waxaa la sheegayaa Madaxweynaha waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian, ninka la leeyahay, inuu ogolaaday oo u meelmariyey, uu saxeexay qaanuun lagu hakinayo iskaashiga Iiraan ay la lahayd hay-adda atomiga adduunka. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay maanta in madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu saxiixay maanta oo Arbaco ah qaanuun lagu hakinayo iskaashiga wakaaladda atomiga adduunka ay la lahayd Iiraan. Waxaana la sheegayaa markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka in Iiraan ay go-aan ku gaartay in arrimaha ay joojiso, kadib markii Maraykanka uu duqeeyey goobaheeda nuclearka Iiraan. Haddaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa ku codeeyey in mashruucaasi la hakiyo oo hay-adda la joojiyo wada shaqayntii ay lalahayd. Marka waxaa la sheegay in ay codeyntaasu ay noqotay 221 xildhibaan, oo markaa 290 xildhibaan ayaa fadhiday, 221 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan Iiraan ayaa maaragtay ansixiyey qorshahan, ogolaaday in la joojiyo wada shaqaynta hay-addaas. Marka waxaa leeyahay 290 xildhibaanaa fadhiday, 221 waxay yidhahdeen hay-addan iyo afaaraheeda hana laka daayo. Marka madaxweynuhuna wuu saxiixay go-aankaas. Marka Iiraan marka waxay leedahay annagu wax shaqaa oo hay-addaas a ku leenahay ma jirta yidhaahdeen. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko la yaab leh oo cajiiba oo qeybta dambe barnaamijka aynu kusoo qaadanayno: Shiinaha oo dhex galay askartii Maraykanka. Maraykanka ciidankiisii Mariniska ayaa askar waxay u noqonayaan Shiinaha. Sheeko la yaab leh ayaa noo soo socota iyo Maraykanka oo intuu Bariga Dhexe ku maqnaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qaybtan waxaan idiin hayaa warbixin la yaab leh oo aada cajiib u ah. Maraykanka waxaa la yidhi intuu ku mashquulsanaa Bariga Dhexe iyo meelahan iyo Xuuti iyo qababac ku jiray, Shiinuhu inta soo baxeen ayay gudaha Maraykanka yimaadeen, ayay waxay askar iyo basaasiin ka dhex qorteen ciidanka Mariniska Maraykanka. U fiirsada, ciidamadii Mariniska saraakiishoodii, askartoodii waxay shaqaale u noqdeen Chineeska. Mar dambe ayaa wasaaraddii cadaaladdu indhaha kala qaaday. Mar la adeegtay oo bahashu xad ka dhaaftay ayay wasaaraddii cadaaladda Maraykanka soo baxday xalay marka waray soo saareen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa la qabtay koox Shiineys ah oo markaa lagu tuhmayo inay basaasayeen waddanka Maraykanka, inay basaasayeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Talaado ah waxay sheegtay in la qabtay Shiinees lagu tuhmayo inay ahaayeen jaajuusiin isku dayayay inay askar ka dhigaan xubno ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ee Mariniska, si ay markaa ugu basaasaan oo ay wixii loo diray ugu gudbiyaan Shiinaha. Waxaa la sheegay iskudaygan ay Shiineesku sameynayeen inay ku aruursanayeen macluumaad sirdoon oo markaa awoodda Maraykanka ku saabsan. Dhanka kale, muwaadiniintan Shiineeska ah ayaa waxaa la sheegay inay sawiro ka qaadayeen saldhigyada ciidamada badda ee Maraykanka, iyadoo markaa la ogaaday inay sawirada ahaayeen kuwo muhiim ah oo markaa ay markaa meelaha ka qaadayeen. Waxaana la sheegay in lasoo qabtay dadka Shiineeska ah iyagoo shaqada ku jira. U fiirsada, marka wasaaradda cadaaladda waxay leedahay Shiineesa hadda qabanay, laakiin waa mar hawshiisu dhammaatay. Askaray ka dhigeen, Mariniskiyaa loogu dhex jiraa, meel kastaa lagu jiraa, wax alla waxa Chines rabo meeshaasaa looga adeegaa. Waxaa leeyahay marka Trump gebgable iyo kooxdiisu inta ay Iiraan ku bood, Gaza ku bood, Carabta lacag ka soo baad, Bariga Dhexe intuu ku mashquulsanaa, gudihiisa inta lasoo galay siday taa looga dhex adeegtay.
Hadduu indhaha kala qaaday waa goorma? Mar askartiisii askar laga dhigtay waaye. Waa layshayaa adduunkan, waa layshayaa. Maalinay noqotoba waxay leeyihiin khubaradu, dagaal saddexaad markuu dhaco midda la saaro Maraykan waa la yaabi doonaa. Haddaba aan aragno wixii warara ee soo kordha arrimaha ku saabsan. Barnaamijyada dambaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka like gareey oo share garay. Haddaad nagu cusubtaana subscribe baa ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.